Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Daawadayaal, maanta oo ay taariikhdu ay tahay 29 bisha Disembar ee sanadkani 2021-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan wararkeena, habeen weliba xilligan oo kale waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Waddanka Britain iyo wararkiisa mar weliba waxaan isku dayi doonaa habeen weliba in aan wax alaala wixii update ah ama wararka markaas ugu dambeeyey aan idiin soo gudbiyo. COVID-19-ka ayaa ugu badan wararka inta badan waxa aan ka hadalno, inagoo mararka qaarkoodna isku daynaa in aan idiin soo gudbinno xaaladaha kale, siiba dhalinyarada oo muddooyinkii dambe aan xoogga saarno iyo dhanka isboortiga. Laakiinse ilaa iyo laga gaarayo 1da bisha January ee 2022-ka, wararkeena waxa ay markaasi ay u badan doonaan xaaladda COVID-ka waddankan Ingiriiska oo si yara kacaya, maadaama aad moodo in waddankan Britain xaaladiisu ay la mid tahay tii Chinaha looga carari jiray oo kale, maadaama isbitaaladu aad moodo in dad badan ay buuxdhaafsheen. Sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xanuunkani haatan u ildaran oo COVID-ka u hayaa. Midda keliya Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu naxariista ayaa waxa ay tahay geeridii ayaa yar. Dadka waa uu ku dhacaya, dadka isbitaalada ayaa u galayaan, caruurta waa uu ku dhacaya, laakiinse waxaad moodaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeridii uu naga badbaadiyey, laakiinse xanuunka inuu weli uu jiro. Maalmihii ugu dambeeyey xaflado badan oo lagu qabtay magaalada London, siiba dad Soomaali ah ayaa xanuunkani lagu kala qaaday. Asxaab badan aniga aan leeyahay ayaa haatan waxay u ildaran yihiin COVID-ka oo markaasi halkaasi ay kasoo qaadeen. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey COVID-ka xaaladiisu sida ay markaasi ay ahayd. 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ayaa ugu yaraan 183,037 qofood, waa 183,037 qofood waxa uu ku dhacay xanuunka COVID-ka. Dadkaas ayaa waxa ay yihiin dadka ku kala nool qeybaha kala duwan ee waddankan Britain, United Kingdom oo idil, waa Welshka, Irishka, North Ireland iyo Scotland. Dadkaas ayaa dowladdu waxa ay sheegayaan inta badan dadka xanuunka u soo dhacay inay yihiin dadkii aanan tilaalka aadan qaadanin oo runtii kasoo horjeestay. Qaybta hosbitaalisiga ama isbitaalada dadka jiifanayay ayaa 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey 900 oo qofood ay isbitaalada ay galeen. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen inta badan dadka intensive careka ku jira oo xaaladoodu ay liidato 90% ay yihiin dadka aanan tilaalada aanan qaadanin ama dadka markaas hal tilaal oo keliya qabay. Taasi micnaheedu waxaa weeye dadka xanuunka inta badan uu haatan uu sida ba'an u haleelayo ayaa waxay yihiin dadka aanan tilaalka aadan qaadanin, islamarkaasina difaaca jirkoodu uu aad u liito. Dadku way u kala duwan yihiin cudurka marka uu ku dhaco. Dad baa waxaa jira in difaaca jirkooda uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Dadna waxaa laga yaabaa durbadiba marka uu ku dhaco in uu weeraro sababada ayna adkaato in qofkaasi uu neefsado. Qofka hadduu qabay xanuuno hore, siiba xanuunka asmada oo runtii dad badan oo United Kingdom ku nool ay u ildaran yihiin, ayaa waxa ay yihiin dadka inta badan ay dowladda ay ka codsato in ay tilaalka ay qaataan si difaaca jirkooda loo yara kordhiyo. Qofka marka uu labada tilaal qaato ayaa ilaa iyo 73% haddii COVID-ka uu soo weeraro ama uu soo haleelo oo markaasu jirka uu iska difaaci karaa. Laakiinse qofka markuu difaaca jirkiisa uu aada u yaryahay, ay xaaladda noloshiisana ay markaasi uusan waxba ka ogeen oo laga yaabo in ummaddiisu iskaga dhex jiray, isla markaasina asma uu qabo qalab kale isku buufinay uu haystay, ayaa waxaa dhici karta in qofkaasi durbadiba uu isbitaal uu u galo.
Geeridu waa halkeeda, qof waliba maalin uun waa uu dhadhaminayaa geerida, laakiinse waxaa jirta in qof waliba oo muslin ah horta geerida uu aaminsanaado, laakiinse loo baahan yahay in qof waliba uu dadaalo. Waajibkana saaran waxa ay tahay in aan isku sheegno haddaan nahay dadweynaha Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Britain caalamkaba in aynu istilaalno si aan markaasi aan dadaalka nolosha qof waliba uu ku jiro uu hore usii socdo. U shaqayso adigoo aanan dhimanaynin, islamarkaasina u shaqayso adigoo daqiiqad kadib ay nafta aad waayi doonto. Taas micnaheedu waxa weeye qofka waa in uu ku dadaalaa naftiisa, tiisaba daryeela ayaa tu kala markaasi ku dara. Sidaasi darteeda dowladda inta badan waxa ay ka codsataa bulshada waddankan Britain ku nool, kuwooda inta badan la dhagaysto ama miidiyaha ku jira, inay dadkooda ay warka ay gaarsiiyaan. Warka loo baahan yahay oo bulshadaada mar waliba u baahan tahay waa wararka markaasi loo baahan inay bulshada ay ka faa'iidaystaan, ma ah wararka kale. Dadka waddankan Britain ilaa haatan tilaalka labaad qaatay ayaa haatan tiradooda waxa ay kor u dhaafaysaa 47,324,038 qofood. Waad dareemi kartaa 47 milyan oo qofooda in ka badan markay tilaalka labada ay qaateen. Runtii waa wax runtii aad iyo aad u wanaagsan, isla markaasina laga dareemayo geeridii oo aad u yaraatay, walow qof waliba uu maalintiisa uu geeriyoonayo. Dad baa waxaa laga yaabaa inay kula murmaan ama ay kula taagan yihiin in qofka uu geeriyoonaya. Yes, qofka uu geeriyoonaya, laakiinse geeridu ma aha inaad adigu isdhigato oo istiraad waad geeriyoonaysa, waa inaad halkaad u fadhiisataa. Qofka hal maskaxda ha ku daro, haddaad dhahdo lama geeriyoonayo amarka Rabbi, yes, amarka Rabbi buu ka imaanayaa, laakiinse intaad jidka isdhigta ma geeriyoonaya ma dhehaysid. Baawar high speed ku socda runtii waa uu ku burburinaya. Geeridu sidaasi ma aha, waa inuu qofka dadaalaa, isla markaasina cuduradan ba'an ee jira uu qofka wax alaalo wixii uu iskaga difaaci karo oo iskaga difaacaa. Dad baa waxay ku leeyihin sanjabiil un baan cabaya. Sanjabiil aad maalin kasta cabtaa, damindhiciradii iyo dhuunta iyaysan ku dhaawacmin. Difaac markasta waa loo baahan yahay. Waxa un waa wax yar oo aad leedahay xilliga aad qufacayso ha kaa yara yaraada, laakiinse jirka la socda inuu difaaco u baahan yahay. Waxan waa virus. Viruskana inta badan waxa uu ataagaa qeybaha ugu muhiimsan ee jirkaaga. Waa kelyihii, waa beerkii, waa wadnihii, waa sambabada ugu daran. Dadka inta badan haatan maxay COVIDka isbitaalada u galaan? Inta badan waxay u galaan qaybta hawada marta ama hawamareennada. Soomaalidu waxay u garanayaan sambabade. Sambabada markuu kaa markaas uu kaa weeraro, qofka ma neebsan karo. Taasi ayaa keenaysa inaad dhakhaatiiro carartaan oo oxygen lagugu xiro. Marka fadlan ku dadaala in aad talaalka qaadataan. 47 milyan oo qofood ayaa waddankan istilaalay, anaga ayaa ka mid ah oo Soomaali badan ayaa qaadatay, walo Soomaalida badankooda qaarkood ay diidan yihiin in ay markaasi ay talaalka qaataan. Sababaha markaad weydiisan waxay ku leeyihiin lama dhalayo, wiilka ma dhalayo, gabadha dhali mayso. War cunuga dhalanaya adduunkan intaad ku nooshahay waa uu dhalanaya, 100 sanaba aad jirtide. Ilaahay qofku jirkaaga kasoo go'ay wuu soo go'aya, laakiinse kumanaan qofood oo haween u badan oo markaas xaamilo ah ayaa la tilaalay oo haatanna umulay, dhibna aanan qabin. Hooyo kasta markaas arrintaas waa inay ku fikirtaa. Runtii wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaad moodaa in ay gebi ahaan aad u hageeyeen ama runtii ay aad aad u saameeyeen xaaladda COVIDka oo aad moodo in waddankan Britain uu aad iyo aad ugu sii kordhayo. Dowladda ayaa waxay ka codsatay dadka doonaya in habeenka 1da bisha doonayana inay tagaan gudaha magaalada London, dhallinyaradaba ha u badnaadeen, aysan imaan karin goobtaasi iyagoonan COVID test aanan soo qaadanin 42dii saacadood ee ugu dambeeyey waa habeenkaasi. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan si arrintaasi ay ku suurtagali kartaa. Goobtaasi inta badan 1da bisha January lagu dabaaldego ayaa waxa ay tahay goob ay markaasi dowladda ay security ay ku xiraan, wawega weyn ee Thamesna halkaasi uu ku yaalo, tikidna lagu galo.
Qofka tikitka waa uu sii iibsan karaa, laakiinse haddaad COVIDka aad qabto oo ay security-ga ay ku weydiiyaan, goobtaasi ma geli kartid. Dee maxaa ku horan? In aad telefishinka aad iska fadhiisato oo markaasi aad daawato. Runtii wax waliba waa wax loo baahan yahay. Dadaalku ma reebna. Bulshadeennana waxaad moodaa in aan nahay bulsho ka yara gedisan ummadaha ku nool caalamka dhinac waliba aan eegnay. Waxaan nahay bulsho Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhaliyey dhanka negativeka, positifekeena ayaa aada u yar. Waa Soomaalida. Dadkeenu waa dad inta badan jecel in ay murmaan. Dadkeenu waa dad inta badan jecel in ay qori qori ay ku korsugraan, taasina ay keentay in aan nolosha aan ka harno, aan dadka aan adduunka aan la noolnahayna aan ka yara gaabinno. Idaacadaha maalin waliba waad dhegaysataan, waana loo baahan yahay in uu qofka uu dadaalo. Caafimaadku waa muhiim. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xilligiisii waa tii uu daacuun culus uu caalamka uu ka dhacay. Xilligaasi Nabi Maxamed ummaddiisa waa u digay, waxa uu yiri: waa inaad dhaqdhaqaaqa yaraysaan, yaana loo tagin haddaad daacuun qabto reero kale oo caafimaad qaba. Adigoo daacuunkii qaba ama shubanka qaba haddaad reer u tagto, reerkii oo idil ayaad sumaynaysaa. Haddaad markaasi sumaysana, dhibkii baad badisay. Muddooyinkan dambe waxaad maqlaysaa in qof Soomaaliyeed oo COVIDka qaba qarsanaya inuu aroos tago, qof COVIDka qaba inuu xaflad tago, qof COVIDka qaba oo arrimo kale inuu tago. Subxaan Allah, Maraykankan ka maqlaya dad iyagoo og inay xanuunsanayaan taga restaurantiyada Soomaalida. Intaas ulajeedo kalama wato, waxaa weeye dee anigu dhintaye ila dhinta. Waana wax aad iyo aad u foolxun. Haddaadan jeclan in aad talaalka qaadato, fadlan ha qaadanin, laakiinse ummadda kula nool ee doonaysa in ay qaataan u fasax, ha qaataane. Ilahay ha laga baqo. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof waliba uu su'aali doonaa. Haddaad hooyo tahay oo aroos laguu soo digay, islamarkaasina aad arooskaasi rabtay inaad aado, aad leedahay habeenkan caawa muusiga iyo buraanburka iyo sanku dhaafin, cudurkana waan qaba oo laba xaba paracetamol iska sii cab oo dadka halkaasi joogana sunta ku dhex qaybe, de Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Haddaad nin rag tahay oo ah dadka fadhi ku-dirirka ku ba'anna, sidoo kale adigoo cudurka qaba intaa cocodamol ama paracetamol cabtid in aad restaurantiyada Soomaalida tagto oo aad kafay ka cabto, inta kula fadhisanna aad sumayso, runtii waa wax laga wanaagsan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa nooga barya in cudurkani COVID-19 oo aad moodo in uu yahay mid caalamka kusii fidaya, magacyada mar waliba loo bedelayo, isla markaasina daawo loo la'yahay. Wax kale ma aha, imtixaan ayaan ku jirnaa. Qofkana markuu imtixaan ku jiro waa in uu xisaabtamaa. Qofka hadduu imtixaan ku jiro waa inuu xisaabtamaa, waa in sidii imtixaankani looga bixi lahaa falkeeda la galaa. Laakiinse ma aha in dadka qaarkood oo ku ducaysanaya COVID-19-ka allow yuusan ka bixin caalamka, dad dhahaya baa jira. Xasbuna Allah, runtii waa wax aad u falcun. Cudurka lama tuugo. Waxaa weeye dadka aan la noolnahay waa dad gaalo ah, lama inkaaro, waa loo duceeyaa. Waayo masiibada marka ay dhacayso waa ay saameynaysaa kan muslimka oo daacadda ah iyo kan gaalka ah, labadaba hal jid ayay wada marayaan. Laakiinse xisaabtan waxa uu yaalaa yowm yaquumu xisaab, maalin qof waliba la xisaabi doono. Waxaan filayaa in wararka COVID-ka iyo qeyladhaanta yar ee aan raaciyo kuna saabsan in la is ilaaliyo oo qof waliba uu taxadiro waa mid inagoo idil noo muhiim ah. Soomaalidu waxay tiraahdaa qof lacag ku siiyo runtii waa helaysaa, laakiinse qof ku waaniya aad bay u adag tahay inaad hesho. Waanadu waa mid naga wada dhexaysa, dadaalku waa mid aan doonayno in aan mar waliba aan samayno. Haddaan nahay dad qaldan, in aan qaladka aan iska saxno, haddaan saxsan nahayna in aan ummadaha nagu wareegsan aan ku dayanno. Waad dareemi kartaan Intaasoo waddan oo caalamka ayay colaadi ka dhacday. Intaasoo waddan oo caalamka ah ayaa kumanaan qofood iska dilay. Waad la socotaan, Ruwanda, Burundi, millions of people ayay iska dileen. Mar dhowna waxay noqdeen waddanka ugu quruxda badan, ugu nadaafadda badan, waa waddanka Ruwande, qaaradda Afrika. Haddaad aragta xayisiinta badan oo kooxaha waddankan Britain siba Arsenal ay ku ciyaarayaan, waxaa ku qoran "Visit Rwanda", means holiday ku tag Rwanda. Waa dad gaalo ah, waa dad isbaabi'iyey, malaayiin qofood ayay iska dileen. Misena inta isgacan qaadeen ayaa waxay yidhaahdeen: "War dhagaysta, intii dhimatay dhimatay, inta nool aan badbaadinno, horna aan u soconno." Laakiinse inta qof waliba oo Soomaaliyeed uu qalbiga uu ka gubanayo ama qalbiga uu ka xanuunsanayo ama uu go'anayo 40 sano wixii dhacay ka hor, aad bay noloshu adkaanaysaa. Maahmaha Soomaaliyeed ayaa jirta, maahmaahda kuma wanaagsani, mana xusuusteeda aad uma dhankaas uguma sii weynaadee, runtii uguma wanaagsani. Waxaa jirta "Hiirtaanye xasuustaa walaal ma xiriirsho" ayay Soomaalidu tiraahdaa. Hiirtaanye xasuustaa walaal ma xiriirsho. Sababto wax kale maaha, haddaad tiraahdo wiilka iga weynaa 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor markii aan yaraa laba dharbaaxsho igu dhuftay oo caafin maayo, weligaa runtii qalbigaaga qaboobi maayo. Marka asxaabay, xaaladdu sida ay tahay ma qurux badna dhulweynaha Soomaalida. Sababtu wax kale ma ah, waxaan noqonay kuwa qalbigooda wixii qaldanaa mooye wixii saxsanaa oo ka dambeeyey aanan eegayn. Qofka ma wanaagsano in ay naftu ay ka baxdo intay uqdaday ay ku jirto. Qofka ma wanaagsano in uu dhinto isagoo qof kale ku rakaban oo qalbiga wax ugu haya ama xumaan u haya. Taasi waxaa sii dheer, waxa aan mar waliba aan runtii aad i aad aan kaga walwalnaa waxaa weeye in qof waliba uu yiraahdo wax waliba anigay igu oron yihiin. Taasina qalbigiina ka saara. Waxaad adduunkan kala tegaysin ayaa aad u yar. Qasriyadan iyo tunaladan waaweyn ee quruxda badan aan maalinta aan mareyno oo aan ku socono, rag baa dhisay, kulligoodana qabuuraha ayaa ku jiraan. Waxaa la ii sheegay aabbo hadda ka hor qisadaas aan kasoo Sacuudi uu dhashay ayaa wiilal ka tagay, isagoo maal aad u tiro badan uu markaasi uu kaga tagay. Maalkaasi uu kaga tagay kadib, aabihii markuu geeriyooday, in yar oo gabadhii booyeesada uu aabbaha siiyey oo u dhalatay waddanka Malaysiya oo muslimad ahayd ayaa markii dambe la sheegay inay ka badbaaday. Inta kalena wiilashii, maxaa Land Cruiser ah, maxaa tumasho ah, maxaa saan ah, war shilinkaaga ma ogid kan aad kaga tegaysid inuu baabi'inayo oo laga yaabay in shar uu qabriga uu kugu soo jiido. Intaad nooshahay sadaqada baxsada, masjidaha dhisa, horumarkana ku dadaala. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa wararka waddankan Britain. Dad badan ayaa weli waxaa wararka ay ugu soo qorayaan course-kii IT-ga ahaa. Fadlan course-kaas IT-ga YouTube-ka waa aan soo raaciyay, Facebooka waa uu saaran yahay. Qofka waa inuu wax aqriyaa, wax eegaa. Mar kasta oo aad markaasi aad doonaysaan in arrimaha aan ka hadlayo dhab ahaan aad u taabataan, qof waliba fadlan eega YouTube-ka. Wax waliba oo aan link-i aan soo sameeyey halkaas ayay ku jiraan, oo barnaamijka marka aan si live aan ugu jiro aad bay u adag tahay in aan link-i aan idin soo sameeyo. Anaa idinka jecel in qof waliba oo haatan shaqaynaya oo shaqo adag ku jira ama cleaning ah ama care ah ama doonaya inuu minicabnimada ama Uberka uu ka dego, doonayana inuu mustaqbalka uu ka shaqeeyo bangiyada ugu waaweyn, isbitaalada waddankan ugu waaweyn, fadlan link-iga ka qorta Saliim Doore, YouTube-ka ayuu saaran yahay. Sidoo kale Facebooka waa aan soo saaray. Isha ku yar raac, ha yara degdegan, akhriska hala badiyo, linkana halkaasi ka degsada. Taasi waxay keenaysaa in aan markaasi culayska jira aan aniga naftiga culayska iga yaraanaya.
Maalmihii ugu dambeeyay waxaan umalaynaya ilaa iyo 63 qofood ayaan linkiga u sameeyey, laakiin sababta aan Facebooka, YouTube-kan usoo saar waxay weeye in qof waliba ay u yara fududaato. Haddaan iraahdo qof qof baan idinkugu soo diraya, waad garanaysaan waxa weeye xaaladda igu adkaanaysa. Waqtiga waa runtii aad u yaryahay. Xilligan oo kale ayaan soo galaa, qof waliba oo dareemaya sababta aan xilligan usoo galay. Anaa idinka jecel xilligii aan telefishinada aan ka hadlayo, 2 o'clock aan shaqaynayay. Waxaa dhici karta in wararkayga producer uu jiro, nin iga jikagaraynayo uu jiray, wax waliba ay ii fududayn. Laakiin haatan warka inaan soo dejiyo, luqadii waa inaan erey wanaagsan u raadiyaa, wixii qaladka aan ka saaraa. Dahoon hal iisoo duceeyo, culayska ma fududee, ha isku soo duceyno, si gaarna igu soo duceeya si aan markaas u noqdo qof walaalaha Soomaaliyeed ee runtuu aadku u jecel yahay howshooda sida ay tahay markaas u guta. Haddaan degdego waxaa dhici karta in aan qaldamo. Qaladkana qof kasta oo bini aadan waa uu galaa, laakiin inta dadaalkayga ah ama kartideeda ah, carabkayga waxaan ka ilaalinaya, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli u ka noqdo, wax alaala wixii xanaf ah aan u malayn karo walaal Soomaaliyeed inay dhibayso. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa in wax alaale wixii horumar ah aad halkan aad markaasi aad idinkugu soo gudbin doono. Linkiyada aan idiin soo gudbin doono waxa ay noqon doonaan kuwo aan dhahayo hooyada Soomaaliyeed ee carruurta korinaysa inay runtii aad ay kaga faa'iidaysato, aabbaha Soomaaliyeed ee Uberka ah oo runtii waqtiga dheer isagana shaqeeya, qabowgan ku shaqeynaya, qof COVID haye uu markaasi gaariga uu ku wadayana, isagana waxaan jeclahay inuu wax bedelo, isagoonan Uberka ka harin, inuu saacado yar uu sitimaanka siiyo, inuu IT-ga uu barto, isla markaasina u gudbo nolosha qaybta ugu dambeysa oo xilliga aad pension ka noqotid waddankaad doonta caalamka, adigoo waayeel ah oo oday ah ayaad IT-ga ku shaqaysan kartaa. Laakiin sakaab intaad saarantaha waxaa dhici karta in lafa xanuun uu kugu soo, because vitamin D-ga ayaa nagu yar, qorxa la-aanta waddankaana ka jirta. Lafihi ayaad moodaa inay yara didilaaceen, dadkao dhan arthritis ay qabaan. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabana wada sugaya oo da'da maalin waliba aan tiraha happy birthday markaad dhahda, la soco, da'dii ayaad kordhisatay, wax kaama yaraanin. Qof walibana intaasaa ku xisaabtamo. Insha Allah linkiya badan ayaana soo dhici doona, siiba dhanka waxbarashada oo runtii home study u badan oo qofka guriga wax uu ku baran karo. Haddii aad markaas u baahan tahay linkigaas, fadlan YouTube-ka, Facebooka labada waan soo saar habeenkii xalay si ay idinkugu fududaato. Gabar kastoo Soomaaliyeed isku day inaad markaasi aad ka faa'iidaysataan fursaddan aadka u quruxda badan ee ku saabsan in aad wax ka beddesho. Kaftanka uu furan yahay runtii. Dadka qaarkood waxay soo qarayaan Uberka nooca raashinka gawaarida lagu qaado oo guryaha la iskugu deliver garay. Runtii camal waa iska camal, qofka waa uu dadaali karaa. Waxaan xasuustaa wiil Soomaaliyeed hadda ka hor dukaan hilibla ah ka shaqaynayay ayaa gabar Soomaali u soo gashay. Waxay ku tiri, "Warnin yahow, ninkaadan quruxda badan oo kala xiran, soo ma garan, oo timahan aadka u quruxda badan haatan leh." Marka hadda bidaaru yeesha oo hadda dadka waxay malaynayaan bidaar leh. Bidaar ma waa xiraa kolley shalay clipkaad ka aragteen malaynaya. Dadka badan waxay dhahaan, "War Saalim Dhowr bidaar buu leeyahay," laakiinse markhaati aa idin haya. Ninkii shalay timaha iyo xiiraya wuxuu yidhi, "Warnin yahow, uma baahnid inaad Turkiga tagto 1200 aa isticmaasho, ee maxaa timaha u xirtaa?" Runtii hobby ayaan leeyahay, qofba hobby uu leeyahay. Hobbygayga waxaan jeclahay in markaan qabaysanayo durbadiba aan qabaysto, aan towelka iskaga tiro, markaas waqtigii aad u yara. Subax salaada markaas soo kacdo inaad timihiina qalajiso, adigoo timaha ku qoyan aad dhahda gaariyan raaca, qabowaa madax kaa galay. Laakiin hadda koofi yaraan qaba, koofideedan gashtaa, horaan ka baxaa, that's it, no problem, I'm not worried at all. Teeda kale, timaha markaan sii daysto waxaa dhici karta inaan is iraahdo waa inaad kareem hebel usoo sideed hebel inaa usoo gadataa. Marka waxyaabahaasoo idil ayaan ka, laakiin maalintii shalay proof ayaa idiin soo diray inaan timo leeyahay. Timihii la iga daaday garbaha ayay ku daateen. Ninka dhalinyarada aan markaas sameynayay aada oo qoslay, waxa uu yiri, "Saalim Dhoore, maasha Allah inaad dadka u bandhig." Marka hadda kahor anoo barnaamij live ku jiray, dad waxay soo yiraahdeen, waxaan la yaabana, war barnaamij sportiyan ka sheekeynaya, kick off ciyaaraysa Cristiano Ronaldo, Messi, adduunya. Gabar Soomaaliyeed ayaa qadka soo gashay. Waxa ay runtii qolooyinka systemka ma ogaan karaan, barnaamijkana waa live. Waxay yidhaahdeen qadka taleefonka dhag, qadka taleefonka ayaan qabsaday. "Hello, asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam.
Walaal, magaca halkeeda joogtaa? Magacayga hebel baa la yidhaahdaa, magaaladaas ayaan joogaa. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiyo. Waxaan isdhahayay inay dhahdo, war Saalim Dhowre, kooxdeed taageertaa? Waxaan isdhahayay kooxdaas baan taageerayo, markaasi wax qalad baad ka sheegtay, ama runtii waxaan isdhahay waxyaaba waxay ku sheegi doontaa oo aad qorba, laakiinse jawaabta aad u adkeed. Waxay tiri, Saalim Dhowr, waxaan ku weydiinayaa, walaal, ma bidaar baad leedahay? Runtii ma aan qaboobin, because cabsi iguma jirto, shaki iguma jiree. Waxaan dhahay, walaal, aniga bidaar ma qabo, waan xiirtaa. Sabab aan u xiirtid? Waaba ka hela, hobby baa jira. Asxaabi, aad baad mahadsan tihiin in aan qaybta ugu dambeysa maalin waliba wararka waddankan Britain aan ku yara kaftanno. Waa wax loo baahan yahay. Wariye kan ugu caajiska badan waa kan marka warka ku soo galaa isagoo xanaagsan soo gala, because producerkii ayaaba kasoo hagaajiyay ninka TV-ga lahaaye. Ama dhici karta in bishii mishaarka xilligii loo soo dirayay dib loogu dhaco, la yiri 2 maalmood kadib ayaa mishaarka ku siinaya. Batroolka gaariga uu kusoo shubtana laga yaabay in 15-kii baan uu xaajiyadda uu kasoo qaatay. Isagoo shidan ayuu istuudiyaha imaana oo indhaha u gaduudan. Markuu istuudiyaha yimaado oo markaasi already loo deeriyo oo ninkii lacagta dhiibay yidhaahdo lacag ma hayno, kii producerkan uu yidhaahdo warniyahu waad soo dahday oo maantoo idil waan ku sugayay, kii la wareysanaya laga yaabo final minute inuu soo galo barnaamijka. Ninkii wariye ahaa blood pressure baa ku dhacay. Dadka blood pressureka ku dhaco wariyaasha ugu horeeya, waayo qofkaan su-aal weydiino, markaad weydiisid cirka daruuro aad u tiro badan ayaa nin yahow ku rakabane, daruuraha ma kuwii roobka mise waa kuwa dhoolka la yidhahdo iska cadcad? Markaasuu ku leeyahay su-aashaas jawaabteed intaas sugaysa, wuxuu ku leeyahay badda biyo buluug ayay leedahay. Marka wariyihii blood pressureka ku kacay. Asxaabe, runtii aad baad umahadsantihiin sida sharafta mudan ee runtii aad wararka aad la socotaan. Haddii ay barhal ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa mar waliba in aan idiin soo gudbiyo wararka ugu dambeeya ee waddankan Britain. Xilliga ugu dambeeyey ee sanadkan ayaan ku jirnaa. Sanadkan, walow sanadka dadka masiixiga uu yahay, dadka muslimka bil gooni ayay leeyihiin, laakiinse waa kan aan ku noolnahay, aan ku dhaqanno, aan mishaar ku qaadano, oo aan markaasi aan runtii aad aan kaga faa'iidaysano. Qofka mar waliba waa inuu eegaa dhanka positiveka, ma aha in uu eego dhanka negativeka. Sanadku waa sanad wax uu kugu soo kordhinayo ma jiro, haddii aad ammaanto iyo haddii aad cayso labadaba. Kolay uun sanadku waa uu dhammaaday, waxaa ka haray waa maalmo tirsan. Maanta maadaama ay tahay maalinta 29aad, waxa ku haray waa 2 maalmood, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ku noqdo. Ilah waxaan ka baryaynaa sanadka bilan doona in uu nooga dhigo sanad cudurkani COVIDka ilaah nooga dulqaado. Habeenkaas waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij ka duwan kuwaani oo idil, waa barnaamijka salaamaha ee sanadka, anigoo markaasi doonaya in aan halkaas aan ku xuso asxaab badan oo haatan ii muuqata mar waliba oo aan wararka waddankani Britain iyo wararka kale aan soo gelinayo ah dadka garabka ii ah mar waliba. Dadkaas waxaa ka mid ah dad xilligii Ramadaanka garab i siiyey, isla markaasna dad masaakiin oo 111 family ah runtii aan afurinay. Isla dadkaas ayaan waxaan u sameynay ciid oo waan ciid siinay. Haddana waxaa intaas ii raacay oo runtii aad aan uga mahad celinayaa ciiddii Adxada oo markaas ugu dambeysay, iyagana hooyooyinka u badnaaday. Afar rag ayaa ku jiro, waan xasuustaa, because wax waliba waa wax qoran, waa taariikh qorane. Afar rag ayaa igala qayb qaatay afurinta dad kala afurinayay. Raggoo idil waxaad mooday in ay jeebka ay gacanta kustoo ku yara xajiyeen. Wiilkaad weydiisan waxa uu leeyahay xaajiyadda ayaa credit cardka iyo kaarka labadaba iga haya, waa kuwii ugu roonaa, waa kuwa runta kuu sheegeen. Laakiinse inta kale waxaad moodaa in hooyada Soomaaliyeed ahayd hooyada runtii dhexda u xiratay sadaqooyinka kala duwan ee ummadda aan markaas aan u diraynay. Runtii si gaar ah ayaan habeenkaasi qaar badan oo ka mid aan xusi doonaa. Sababtaan xusay wax kale maaha, qofka wanaag markuu sameeyo wanaag baa loo celiyaa. Qofka wanaag markuu sameeyo waa in wanaagga uu sameeyo. Markaa sharaf bay ii tahay in habeenkaasi aan soo qaato hooyooyin liiska iigu jiro aad u tiro badan, yaxfidullah, oo iyo afartii ragga ahaa oo Ramadaankii iyo ciidiba ila ciidsiiyey carruur agoommo ah oo ku kala sugan qaybaha kala duwan ee dhulweynaha Soomaaliya. Ramadaan ma foga, diyaar garowgiisa waynu geli doonnaa. Walow hal shay oo aan rabay inaan barnaamijka habeenkan caawa aan kusoo gebagabeeyo, waxaa jira masaajid yar oon maalin dhawaad idiin soo iclaamiyey oo runtii layga codsaday in masaajidkaasi tarniiga saaran oo dadaloolsamay, wallahi alcadiim waan hayaa, qofkii raba Waa uu iso tarniiga saaran. Reer koonfurta tarniig ayay dhahaan, laakiinse dadka fog waxay dhahaan jiingadda. Sidee doonta qofka u fahmo, qofkii jiingadda igu fahmaayo, jiingadda waa dadaloolsan yahay. Kolley waxaan filayaa inaad ifahanteen ulajeedada aan ka wado. Roobka markuu soo da'o, jiingadda ama tarniiga masaajidka saaran, hoolal waaweyn baa ku yaala. Gadaashii baa jiingadda liga dhahoya, anigana tarniigiyaaba taaganaya. Asxaabi, idinka idin taalla, soo ma garan? Jiingadda iyo tarniiga labada waa isku mid. Markaasi masaajidkaas ayaa jira. Fadlan indhaha intaad isku qabataan, 20 20 oo keliya isku soo dardara. Aniga in yar baa arooriyey. Hooyooyin Soomaaliyeed lacag bay ii soo direen. Insha Allah iyadoo clear ayaan idiin soo diri doonaa. Habkaan u dhiibay, qofkaan u dhiibay, qofka sadaqadaasi qaadaya bisha Janawari 4-teeda ayuu waddanka uu ka baxaya. Waa qof weyn, ma ah qof yar oo la dhahayo ama wax ku iibsadaa. Waa qof da' weyn oo runtii laga soo codsaday oo keliya lacag $5,020 miya inay tahay, $5,000, 20-ka iga reeb, anaaba si fudud ugu dari kareen. $5,000 oo tarniigii oo kaarbadkii oo wixii ma aha masaajidahan taawarada dhaadheer laho ugu yaraan 5-ta milyan, 60 milyan oo kun oo dollar aan ku dhisaynay. Masjidka xaafadda Xamar Jadiid ayaa ugu dambeeyey. Waxaan ku dhisnay 6 bilood iyo 23 maalmood oo keliya. Lacagta aruurinayna fooqal aqli ayay ahayd. Dad masaakiin ayaa masaajidkan eriyada ku nool, ma awoodaan taawaradan dhaadheer masaajidada la dhisayo, ma awoodaan dhagax lagu wareejiyo masaajidkii. Laakiinse markii la yiri jiingadii saarneed ayaaba biyo soo da'aysa, waa dareemi kartaan. Fadlan jeebka gacanta geliya, hooyooyinka Soomaalida gacan furantihiina, fadlan jeebka gacanta geliya. Next 2-3 days intaan awoodna raba inaan aruurino. Qof walibana waxaan ka codsanayaa, qofkii shan awooda, lacag ma aha, $5 waa $3 wax la jiro, $10 haddaa dhiibto waa wax yar, haddaad 20, 30, 40 intaad awoodo, hoona way baxaysaa, mar waliba lacagta way baxdaa. Fadlan gurmadkaani degdega ah yaanan indhaha layga qabsanin. Qof walaal ah ayaa bisha 4-teeda Janawari baxaya. Qofkii doonaya isaga ayaa si toos ula soo xiriirsiinaya. Waa masaajid meel tuulo ah ku yaala. Aniga ma garanaya, adiga ma garanaysid. Yaa la isdhihin dad baa isleh. Hadda ka hore waxaan maqli jiray markii xaalad adag lagu jiray, imaamka horta yuu yahay? Imaamka ma Abgaal baa, ma Habar Gidir baa? Subxaan Allah. War imaamku waa imaam, Qur-aan buu ku akhrinayaa, waa uu ku tujinayaa. Imaamku ma aha nin qabiil, imaamka waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya. Waa soo marnay xaaladdaasaan soo marnay. Markaan masaajid soo galno, dada intaa aanan gelin safka uusan soo gelino, wuxuu ku leeyahay, horta imaamkii uu dhashanay yaho. War imaamka qul huwa Allahu axad ayuu akhrinayaa, alxamdu lilah ayuu akhrinayaa, qabiil ma laha. Xasbuna Allah. Marka fadlan, masaajidkan ma aha masaajid magaalada aan ka soo jeedo ku yaala, ma aha masaajid magaalada adiga aad ka soo jeedo, because inta badan dadka aan u jeedo magaalooyinkooda kuma yaalo masjidkaas, because masaajida waaweyn ayay dhisteen. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa goob dad masaakiin ay degan yihiin. Subxaan Allah, aad iyo aad qalbigaada u dhisan. Masaajidkooda waa raqiis aad iyo aad, runtii waa mid iska dhoobdhoob ah. Fadlan, 5,000 marka la dhaho wax yar way, aad ma badna. Dad badan ayaa runtii jecel inay ka qayb qaataan. Dad badan ayaa waxay jira marka sadaqada laga hadlaya inayba qadka iskaga baxaan, waxayba ka cararayaan sadaqadii. Dad baa waxaa jira marka aad kheyrka sheegaysa laga yaabo durbadiba in ay qadka iskaga sii baxaan. Waxa uu ka cararayaa $5, $2. Subxaan Allah. Haddaan hadda warka qaybtan aan bedelo oo aan u bedelo in aan runtii ka hadlo arrimaha safarka, durbadiba 5,000, 10,000 oo qofood ayaa daawanaya clipkaas. Laakiinse clipya waxaan soo geliyayaa muxaadarooyin oo aan wadaaddo aan soo dhagaysto oo runtii aad u yar, oo runtii haddaad dhegaysato noloshaada wax ka bedelaya. Wallahi alcadiim, clipyadaas lama daawado, wallahi inaan bay idin sheegeen.
Wararkayga kuwa ugu daawashada badan waxaad arkaysaa ilaa iyo 20, 21, 25,000 oo qofood. Warka hoos yaalana waa war ka hadlaya habka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaan lahayd oo ugu fudud. Waxaa arkaysa 400 ma dhaafo, 400 ahlu khayr bisaa daawanaysa. Kan kale markuu maqlo salla calaa nabi sala Allahu calayhi wasalam, meeshuu dhihi lahaa wuxuu leeyahay bismi illaahi raxmaan raxiim, Saalim Dhowr wadaad buu soo gudbiyey, aan ka cararno. Ilaahay ha laga boqo, Soomaaliya ilaah ha laga boqo. Websiteyada aan hal mar wada furanay, runtii aniga warlen ka sheekeeya, niikis ma hayo, qof ii niikisana ma hayo, qof ii heesana ma hayo, heesahana ma jecli, war qaladna ma jecli inaan soo saarto. Dadka hal mar aan wada furanay 1 million plus ayay hadda dusha ay ka marayaan, 1 million people YouTubadooda ba idima sheegay, waa reality, runta iigu imaada. YouTube-ka aniga aan leeyahay fiiriya, Saalim Dhowre 10,000 ma dhaafo, 12,000, 15,000 ma dhaafo. Laakiin waxa xaqiiq ah, haddaan YouTube-kayga aan bedelo 2021 iyo 22-ka haatan bilanaysa, waxaan garanayaa gabdho badan oo heesa, waxaan garanayaa wiilal badan oo heesa, waxaan garanayaa dad badan oo niikiya. Xasbuna Allah. Haddaan hal habeen aan marti qaado oo hal heesoo khatar dhac lagu siiya halkaas, ay gabadha intay labada dhinac eegto, ay fiiriso wiilasha ku jiroo dhan, Soomaaliya joogoo dhan, halkaasi habeen 100,000 oo qofood, 1 million oo qof akoonkeyga, maasha Allah, waa tuma. Laakiin maasha Allah hadda dhankaas aan ka yiri, Ilaahay cafiye subxaana wa tacaala. Tobankayga kunaan ku faraxsanay, 10,000 people oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya, maskiinka iska ahay, tobankayga habiyaa ku ah. Laakiin waxaan idin sheegaya, maalintaa muusig yar aan soo saaro, 1 milyan dhankaa dhanka uma eegay. Waxaan ogaaday in Soomaalida inta badan majority ay jecel yihiin inanta heesta, inanka heesa. Aniga hees waan kas, haddaa caawi yidhahda hees i qaada, waan kasay hees. I know because music ma kasay, laakiin waa hees karaa, waan kuu gabyi karaa, soo ma garan? Laakiin alxamdulillah, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinayaa inuu Ilaahay iga madoobeeyey muusig. Ilaahay iga madoobeeyey ayaa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Waa soo mara dhalinyaranimo, waxaa jira xilli jecel uu ku hayo, heesaha jeceelka aan qaadi jiraa, muusikada aan dhegaysan jira. Yes, markuu jecel ku hayo heesaha kuwa ugu quruxda badnaa la qabsanaysaa. Hadda maalmo dhaweed gabaraan haysata Soomaaliyada oo heesaheeda aad loo daawanayo, waa aragteen amaleyna heestaas. Ar waa iloobay, haddaa maskax lahaan lahaa dad badan heestaas ila qaadi lahaa. Hees Kenyaati iyo Soomaaliya adduuna isku dhex qasana, I don't know waxay ka hadlaysay. Ereyada maxay ahayd? Aryaa isu xusuusiya, qof ay soo qor kulle dad khatara ku jiro heesaha dhegeysta. Gabadhi Soomaaliyeed aadka loo daawanayay oo heesteeda aadka loo jeclaa, "I love you something" ayay dhehaysa. Gabadha waaba la guursada maleen, labadan bir qadka waa ka baxa, hajiga u diiday. Ar heesta maxay ahayd? Ar hees khatar ah, war soo qora dadkiina, ha xishooneyna, kole waa is ognahay dad badan. Waxay ahayd gabadhaasi, aryaa isu xasuusay. Alla, heesta maxay ahayd? "I love you something". Inaa heesaa fiicna saasaa lagu garana. Heestaasi YouTubeyada adduunka dhan ay qabsatay. Heer waxaa la gaaray qof dadka caddaankana ay heestaasi ay soo qoraan, ay daawadaan, ay ku dheelaan. Waa hal hees oo rikoorka caalamka jibisay durbadiba. Gabadhii waxaad moodaa, alxamdulilah, labadan bir hawada waa ay ka baxday. Heestaasi 2017-ka ayay qaaday. Laakiinse Ilaah markuu doonaya inuu magacaada kor yeelo ama madaxweyne aad noqoto, Ilaah adig kaalama tashanay, samadda ayaa magacaaga lagu qorayaa, kadib waa magacaagu kacaya. Marka heesaha haddaan sameyn lahaa, huno been idiima sheegaya, 1 million people horaan ka jibi lahaa, calaamadii oo waxaa la iisoo diri lahaa YouTube-ka. Yes. Marka asxaabi, anigana waxaad moodaa inaan yara caajisay, idinkana waxaan dareemayaa inaad yara caajisteen. Waxaa la gaaray xilligii aan barnaamijka aan soo gabagabeynayey. Ahlu kheyrka waxaan runtii idinka codsanayaa in masjidkaasi aan soo afjarno. Waa masjid yar.
Waa masjid loo baahan yahay. Beytullah waa qof ma laha. Sadaqada haatan baxsataa, biritaad ku baxsanaysaan insha Allah. Ubadka haddii san kaaya sidaa jecesha aysan ku ahayn, waxuu sadaqay. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa dabeecadooda, Ilaah baa qalbiyada bedela, toosiya. Inuu Ilaah qalbigooda toosiya dhici karta. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabteeda sharafta iyo wanaagga leh. Wadaadka lacagta qaaday haddii ay barhalka noqdo, waxa uu baxayaa 4-ta bisha January. Wax na soo runta foodii ugu soo haysa insha Allah. Wax alaal waxaad awoodaan. Dada hadda isoo qoray "I love more than you", maasha Allah. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteeda. Inta i jecel, inta aan jeclahay, inta aanan i jecleen, aniga waa idin jeclahay. Anyway, waa erey aad u qurux badan asxaabi. Inta i jecel, inta aanan adin jeclahay, inta aanan i jeclayn, intiinaba waan idin wada jeclahay. Ilaahi subxaana wa tacaala hana jeclaado. Aan noqonno kuwo isku xiran mar waliba. Masjidkaas in la dhammaystira jeebka qof waliba ogya. I know inaan shaqooyin sidaasi jirin, laakiin please, $5,000 waxa ay la dhigantaa 4,000 oo baan. Haddii YouTube-kayga insha Allah lacag ay soo dhacdo, anaaba insha Allah kala habeen doono. Inta yaroo ka soo dhacda YouTube-ka waxaa weeye masaajidkaas wax weyn oo taraysaa. Haddaad idinka daawataan kastiro badan, aniga qof kasta ii daawada waxaa ii soo dhacaya in yar, ma badna, 5 pence, 10 pence, nothing. Laakiinse shan shan ku dar 10, 10 10 ku dar 20. Marka masjidka waxaan ku dhisi karnaaba shan shan ku dar, laba laba ku dar, afar afar ku dar. Insha Allah hadduu ibraal ka noqdo barnaamijkeena habeenkan caawa, aan filayo in dad badan aad ay kaga heleen. Dhici karta dad badan inay iga yar caroodeen, dad badan dhici karta sadaqa ka carar ah ee qadka iskaga baxeen, dad badan oo aan jeclahay inay yihiin dadka sadaqada jecelna ay markaas ilaa haatan ay ku yar adkaysanayaan. Fadlan yaa la iloobin, masjidka waa baytullah. Ilaah subxaana wa tacaala ayaad beytkiisa aad dhisaysaa, dhisi maysid beyt kale oo markaas muusig ama munkar lagu hayo. Salaadii lagu dukadaa ajirkeeda ayaad leedahay. Haddaad kurbaysan tahay, kurbadu Ilahay kaa qaadaya. Haddaad faraxsan tahay, farxadda ayuu Ilaahay kuu kordhinaya. Haddaad geeriyoota, qabrigaada kuu nuuraya. Haddii aad markaasi cilad kale ee nolosha ay ka haysana, Ilaahay waranka kugu suran ayuu kaa siibaya. Waxaan isku dhaafnaa waa walaalkiin Saalim Dhoore oo mar walba idin leh wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.